Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa anigoo soo laabtay. Maxaan dhahdayey, maanta waxaa weeye laba saddex qaybood weeyaan. Qeyb waxaan ka dhigay laba qaybood, waa iska funny funny weeyaan. Qeybna waxa weeye wax dhacday oo iminka right now ku cusub Soomaalida, horaan kulow ma arkin, maybe in idinku aragteen baa laga yaabaa. Qeybta hore waxaan ka hadlayaa dumarka Soomaalida. Hadhowta marka odhan waan xanuunsanay, meel lanaga hayo ma garanayno, waxbaa nagu yamaan yooqaya. Waxa weeye jirkooda banaanka soo dhigaya. Markaad 20,000 oo ilood baa ku dhacaya. Marka hablaha waxaan odhan lahaa isyara astura, because asturnaanta way ku fiican tahay. Maxaan dhahdaa, inay isyara asturto qurux badan tahay, because il iyo waxaasa kaa, maxaan dhahdaa, kugu dhacaynin. Waana, maxaan dhahdaa, waajibkii dumarka muslimiinta la saaray inay is asturaan. Marka balinatan idinku daawada, iyadaa banaanka isu soo dhigtay. Marka waxaan idin tusaya, waana funny weeyaan, ninka halkana ka tocsanaya. Marka dhegeysta bal, sug. Okay, bismillah, sug. No, no, no. What the hell? Sug, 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 sug. Sawir baa iga soo dhex galay aanan garanay meel ka yimiye. Hay.
Naa guriga soo gala, adiga ku jirtid, soo carood, soo carood, adiga ku jirtid, adiga ku jirtid, soo carood.
Haddayna xaliimooyinku raaligelin soo bixinin, Marookan aadayna annaga.
Naa guriga soo gala, adiga ku jirtid, soo carood, soo carood, adiga ku jirtid, adiga ku jirtid, soo carood.
Oh my God.
Marookan aadayna annaga.
Kaas maaragtaa le guriga soo galo. Isaga waxaa Easy baa la dhahaa, wuxuu caan ka yahay, maxaan dhahdaa, TikToka, oo wuxuu degan yahay meesha la yidhahdo Maraykanku degan yahay. Waa ina yaro funny o maasha Allah ayaa weeyaan. Isaga wuxuu ku leeyahay calashaan dumarka dhudhuuban kuma jirta, soo gal, soo gal adugu. Waa iska fahmaysaan baa filay, waa iska yaro funny funny weeyaan. Reer kaloo maasha Allah ayaa oo I don't know meesha aroos ka dhacay, ma garan karo, ayaa arooska habkii wuu fiicay, laakiin dadka waa laga maadsanayaa inaan, maxaana, dadka lasoo yaro tababaro before arooska, oo la yidhaha sidan u soco, sidan dhe, halkaa sidan dhe, sidan dhe, yani habkii wanaagsaneed dadka maaragtay loosoo sheego caruusadii caruuskaba. Ma fahantay? Ninku waxa weeye wuu iska maxaan dhahdaayey baashaalayaa, happy buu iska yahay, wuu dhaansaya, laakiin behaviorkiisa, dance-kiisa over, maxaan dhahda ah, waxaad moodaa over high inay tahay dance-kiisu inay tahay. Waa funny, laakiin dadkii waa ka toocsanaya. Meeshana waa lagu soo tuuray, qof walba waxbuu ka sheegaya. Marka dadka aroosyada sameynayo ama aroosyada soo qabanqaabinayo, qabanqaabadu maaha hoolka keliya. Qabanqaabadu waa arooska iyo caruusada iyo hoolka iyo sidii loo qaban lahaa iyo dharkii waxay iyo habkii u soconayaan iyo habkii waxooda oo dhan waa in iyagana way ku jiraan. Maaha hoolka keliya, qabanqaabada iyaguna way ku jiraan. Marka bay la daawasho wanaagsan. Inkastoo waxaan ka baqayaa inay igu qabsadaan codka, codkaan xidhaya, codkan yaro gaabinaya, in yar baan idinku soo yaro sug. Dadki wax walba strict bay ku noqdeen. Marka inanku waxaad moodaa inuu iska happy iska yahay, laakiin arooskaa la iska hagaajiyo Soomaaliya. Taasaan ku dhaafayaa. Ta ugu dambaysa ayaa u cajaayiba. Anigu ninkaa waxaan siin lahaa the good award baan siin lahaa. Ninka award hala siiyo. Ninkaasi waa nin rageedka la sheegay weeye, maaha waxa candarabaqashinka jooga maaha, waa nin rageedka la sheegay. Nin rageed haddaad maqashaa waa ninkan weeye. Wallahi iska xayd ma aqaani imka, ma mar dhawataan ka helay Facebooka.
Ma fahantay? Waa nin rageedka la sheegay, 100%. Waxa weeye nin rageedka la sheegay. Ninkani caro inan buu soo korsaday, uu dhalay. Inantii uu kusoo tabcay, uu xoogiisii xiniyiiba soo saaray, ee uu soo tabcay, uu soo dhidiyay, uu soo koriyay, intaa leh baa nacas cuna halkeer taaganoo cisilkiisii la waalwaalanayabaa inantiisii ka kufsaday. Aan ogeynba qofta yar waxa loo soo maray. Uu kufsaday. Kiina muxuu sameeyey? Intuu dilay, uu suuxiyey, buu alaabtiisii gam ka soo siiyey. Gacantuu ku sitaa, gacantiisaa ugu sitaa alaabadiisii naya right now. Tuulo tuulo, I think Africa waxay ku taallaa, meesha la Kenya Mooyaale miya yidhaha tolo, waa Soomaalida Mooyaale degan weya. Nin rageed, I give him 100% top up. So tama, look at this.
Soomaaliya, war ma qabtiin? Ninkaa wuxuu gacanta ku wata waa qalabkii ragga.
Do you see?
Ninkaas gabadhuu dhalay oo soo barbaariyey oo saa usoo ilaalinayay ayuu nini intuu ka kufsaday uu ka dhibaateeyey. Asaguna intuu ka daba tegay ninkii asaga uu qalabkii ka soo goostay, intuu garaacay oo saas u suuxiyey uu kadibna bahal ka soo goostay. Marka waxa weeyaan, nin walba haddee abooba bahalkaaga halis buu ku jiraa. Gabadh bini aadama lasoo korsadaa iskula aadin. Gobolka Walluu kasoo jeedaa ninka. Soomaaliya, war ma qab? Soomaaliya, war ma qabtiin? Ninkaa wuxuu
Do you see that? Ma fahanteen? Nacasyadii maxaa meelaha taagtaagnaa ee islahaa, maxaa dhahday, qabiil baa ku caawinaya iyo qabiil baa ku garab taagan yaa oo inanta alla ninka inanta doontaan kufsada, taa ku cimri qaata. Waa inaan sidaa la wada sameeyaa. Qabiilku wuu harayaa markaasaa la sameeyo. Waar nin walbo inantaada laga kufsaday ama inankaaga laga kufsaday, qabiil iyo booliis iyo reero iyo no, kii soo qabo ka go, khalaas, that's it. Dadna dabka ku rida, ha shiilmee. Taasi ku fiican. Kii maxaa la case close bay noqonaysaa, case close. Saasaa la sameynayaa. Khayr baan rajeynayaa. I hope inaad maxaan ka hesheen, maxaan dhahda, videogan. Haddaa ka hesheen, suulasha up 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 ka dhiga. Ilaahay ka dhigo. Khayr baan idin rajeynaya. Waan idila soo xiriiri doonaa haddana mar kale, video kale soo duubi doonaa. Peace, maca salaama.